Waxa weeyaan waxaa maqlayseen ninka u sarreeya maamulka Soomaaliya isagoo leh gobollo ka mida gobollada Somaliland ka kaca, hubka qaata oo muxuu ahayey iska celiya, baabiya waxa la yidhaha Somaliland. Shalay bay ahaydoo Boorama la hadlayey. Ilaahayna waxaan ugu mahadnaqayaa maanta reer Boorama ugu mahad celinayaa inay tuf caleyk ay shalay ahayd wixii ay sameeyeen. Xaqiiqo la wada ogyahay, Masar u iman mayso nabad ilaalin ee waxay u imanaysaa inay Etoobiya iyo arrimihii Niilka ee qarniyada badan ka jiray meesha inay maanta jaanis u heshay. Gobolka Sanaag wuxuu la mid yahay dagaalada laga wado muxuu ahaye goboladan dhexe ee Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Masar in isku dhuftaa ayuu ka mid yahay. Baaqiyadii hore ee gobolada Somaliland loo jeedinayay buu ka mid yahay. Waxaa ka dambeeya dowladda Soomaaliya. Somalilandna way difaacaysaa dalkeeda iyo qarannimadeeda. Soomaaliya iyo Etoobiya xuduuddoodu ma calaamadsana. Waxaa se maqlaysay innaga Somaliland iyo Soomaaliya way calaamadsantahay, innaga iyo Etoobiya way calaamadsantahay, innaga iyo Jabuuti way calaamadsantahay. Intaasaynu leenahay. Nin walbo Somaliland waxaa loo baahan yahay inuu ilaaliyo naftiisa iyo maalkiisa iyo dhiiggiisaba huro. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa dadka reer Somaliland ee dhegeysanaya iyo dadka kale ee Soomaaliyeedba. Runtii halkan waxaan doonaya maanta kaga waranno halista ku soo wajahan dalkii la odhan jiray Soomaaliya ama maamulka Xasan Sheekh ee muxuu ahay Villa Soomaaliya ay ka wadaan Geeska Afrika. Arrintaasoo ay horseed uga dhigeen dalka Masar oo sidaa la socotaan durbabo bilaabay inay keenaan ciidamo Soomaaliya, taasoo muxuu ahayey ay u muuqato ama la arko inaan haba yaraatee wax dana oo ugu jira maamulka Soomaaliya iyo dadku xukuma midna. Hase yeeshee iyagoo awalba ku jiray dhibaatooyin iyo dagaallo sokeeye muddo 30 sano ah uu dhiigoodu daadanayey, in maantana loo keeno midkii hore ka halis badan oo dowlado aad iyo aad u kala fog jugraafi ahaan laysugu keeno muxuu ahayey cariga Soomaaliyeed ama Soomaalida ama waddankii la odhan jiray Soomaaliya ee iminka ah maxmiyadda muxuu ahayey UN ku gacanta ku hayo, taasoo runtii muuqata in dhowaan ay halistaas soo bixi doonto, ummaddaasuna dhibaatadii hore ee haysatay mid la mid a ay qabsan doonto. Waxaana runtii muuqataa in arrintaasu ay ku fidi doonto haddii la Geeska Afrika, laguna kala safan doono, dabeedna ay keeni doonto burbur aan la qiyaasi karin iyo dagaal aan dhammaad lahayn oo ka bilowda Geeska Afrika. Nasiib wanaag, waxaan halkan jecel inaan uga mahad celiyo maalmo horeynu ka hadalnay halista uu soo wadaan ciidamada Masar iyo Xasan Sheekh, ee dadka reer Somaliland aynu uga dignay inaanay noqon labadii maroodi ee cawsku dhexdooda ku burburi jiray, inaanay ku dhex burburin labadaa dalee quwadda ah, ayna diidaan inay aqbalaan ciidanka Masar. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa maamul goboleedyada diiday ee gartay iyo dad kale ee waxgaradka ama ee muxuu ahaye iliidka ah ee ummadda Soomaaliyeed ah ee fahmay waxa Xasan Sheekh uu walaaqaya inay tahay inuu dalkan aanu ka dambaynin, ama marka uu ka rido dagaalayo balaayo kale oo uu guradda isu geliyo ee dadku qaxee uu baaba'o, inuu ku nagaado kursiga uu maanta haysto oo uu wax walba ka hormarinayo. Sidaa awgeed inta hadhay gobollada ama maamul goboleedyada Soomaaliya ee waddankaa ka jira ee hoos yimaada maamulka Soomaaliya, waxaan ugu baaqaynaa inay taageeraan shacabka reer Soomaaliya ee gartay dhagartaa inay ka hortagaan, intooda kalena ay muxuu ahay muujiyaan inaanay ogoleyn in muxuu ahay halkaa la isugu yimaado ama ciidamadaas halkaa isugu yimaadaan. Haddii loo baahan yahay in nabad la ilaaliyo oo kolleyba aan xornimo loo ogoleyn Soomaaliya ama waddankii Soomaaliya la odhan jiray ee Xasan Sheekh ka taliyo, Caalamka waxaanu ka codsanaynaa inay kolleyba haddaan xornimo loo ogolan aan madaxooda loo banaanaynaynin, in kuwii hore iyo ciidamadii hore amniga ilaalinayey ee muxuu ahaye hore u joogay in loo daayo, oo ay ka mid tahay Etoobiya. Runtii arrintaasuna waa arrin bilaabmaysa isla marka ay yimaadaan ciidamada Masar, Itoobiyana ay ku jirto Soomaaliya ama ay nabadeedii maanta gacanta ku hayso. Halkuu dagaalku ka bilaabmaya waa halkaa. Marka halkaa waxaanu leenahay caalamka inaan loo horseedin ummaddaasu inay mar dambe ay halkaa dhibaata ka dhacdo ama Etoobiya iyo Masar madaxa la isugu dhufto, oo caalamku uu aqbalo in ciidamo loogu magacdaray muxuu ahaye amni ilaalin oo Masar ka socda in la keeno. Waxaana xaqiiqo la wada ogyahay Masar u iman mayso nabad ilaalin, ee waxay u imanaysaa inay Etoobiya iyo arrimihii Niilka qarniyada badan ka jiray meesha inay maanta jaanis u heshay ayay u imanaysaa. Sidaa awgeed Afrika iyo muxuu ahayey iyo UN kaba waxaanu ka codsanay inay arrintaa eegaan oo ciidamada Masar laga hortago khasaaraha ay keeni karaan haddii ay yimaadaan waddanka Soomaaliya oo la keeno. Dhibka ka yimaadana hadhowto uu noqon doono mid riiq dheeraada oo lagu kala qaybsamo. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed ee muxuu ahayey hoos yimaada maamulka Soomaaliya, inta garatay mooye inta kalena, inay ka hortagaan oo ay ku muujiyaan qowl iyo mudaharaadba iyo awoodba inaanay ogoleen ciidamada Masar inay yimaadaan dalka, si inta hadhay bal nolosha ay murur gaari karaan loo eego ama dhibaatooyinka gudahooda ee ahliga ah sidii loo xalin lahaa. Horta maanta arrinta halistii waxa weeye aanu ka hadlaynaa waxa weeyaan kow waxa weeyaan maxaa ka iman kara maanta duruufaha Soomaaliya jira, waana arrinta maanta ugu khatarsan. Arrintaasuna waxa weeyaan arrinta aan doonayna maanta inaan horta ummadda tusno in bal wixii kaleba ha joogaane in dagaal toosa oo caalamkuna indhaha ku hayo laga bilaabayo waddankii Soomaaliya odhan jiray. Khatarta ugu weyne maanta muxuu ahayey muuqataana inay taa tahay. Marka tan maanta xoogga saarana waa taa. Ingiriisku waxa weeyaan dowladaha markhaatiga nool ah ee aynu hayno ee jira dunida maanta ayuu number one ka yahay. Waxa weeyaan dowladdii ictiraafka ama istiqlaalka siisay Somaliland, waana wax qoran, waana wax laog yahay. Waxa keliyahee meesha yimi waxay ahaayeen Ingiriisku wuxuu inala doonayay marka hore inuu Commonwealthka gallo, laakiin markii aynu dooranay inagu inaynu Soomaali weyn midayno, khaladkaynu galay kaasuu ahaa. Laakiin mid baa jirto, waxa weeyaan iminka Masar oo kale taariikhdan aynu marnay ama waxaan ama muxuu ahaye intii aynu isu tagnay innagiyo Soomaaliya inagu ugumaynaan horreyn. Waxay inooga horreeyey Masar iyo Suuriya. Masartan maanta loo taag laayahay waxay ku darsadeen iyagoo laba dowlad isku darsadeen Suuriya. Markii ay safgaran waayeen way kala baxeen, waanay kala noqdeen laba dowladoodoo maanta kala xora weeye. Masarna way ogtahay, Siisina wuu ogyahay. Markaa taasu waxay innaga iyo Soomaaliya kala duwantay ma jirto. Markaa cid qarin karta iyo cid dafiri kartaa ma jirto. Istiqlaalkeenni waxaynu qaadanay siday Masar u qaadatay istiqlaalkeeda markay muxuaha Suuriya kala baxeen ay teedi u haysatay ee ugu noqotay istiqlaalkeedii hore ayaynu inaguna ugu noqonnay. Marka waxa weeyaan wax la dafiri karo inaynu nahay dowlad madax bannaan oo xorriyadda qaatay 60kii. Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysana iyaduna way taallaa, meel walbana way taallaa, Ingiriisna wuu ogyahay. Dhowaanna waxaan fili doonaa haddii Alla yidhaahdo marka imka layna ictiraafo inuu markhaatiga furi doono haddii Alla yidhahdo. Waxa weeyaan maba qarsoona, wax qarsoonna maaha. Waxa weeyaan waxaa maqlayseen ninka u sarreeya maamulka Soomaaliya isagoo leh gobollo ka mida gobollada Somaliland ka kaca, hubka qaata oo muxuu ahayey iska celiya, baabiya waxa la yidhaha Somaliland. Shalay bay ahaydoo Boorama la hadlayey. Ilaahayna waxaan ugu mahadnaqayaa maanta reer Booromana ugu mahad celinayaa inay tuf caleyk ay shalay ahayd wixii ay sameeyeen oo ay ahayd kumaanaan dhegeysan.
Waxaanan u aragnay inaad doonayso halka maanta adigu aad joogtay agtaada maalin walba meydka iyo madaxa duulaya inaad sidaa doonaysa inaad naga dhigto, laakiin waanu kugu garanay bay ahayd jawaabtii shalay ay bixiyeen markii ay soo dhoweeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxba ma aha wax lagu habayaamaya maaha, tabarina iyagaa wada. Wixii hore ee muxuu ahay innaga iyo Sool shakigii dadkii la leyn jiray muddada dheer, ciddii ka dambeysana iyagay ahayd, manay qarsan. Waana taa iminka waalidaad arkayso ninka maanta Masar soo kaxaysta inuu Soomaaliya yidhaahdo, Somaliland yidhaahdo nabad baa ayaan la doonayaa, isagoo doonaya in laynagu burburiyo qoladaha fallaaxiinta beeraleyda Masaaridu. Annagu beeraba malihin, iyagaa beeraa leh. Waxaanu dee u tilmaami doonaa webiyaad ha tagaan haddaad kolley doonaysa inaad keento. Marka waxa weeyaan waa wax cad, reer Somalilandna waa inay ogaadaan wax inoo yaalla maanta halkaa haba yaraatee ma jiro. Nacasna muxuu ahaaye loo sheegi maayo, nin ragina wuu garanaya. Weligii baan maan ogolayn, weligeyba intaa noola maan aqbalin, laakiin dee majority-gaan la socday. Mana aha runtii waa khiyaamooyin nagu dhacay bay ahayd. Dowlad badan baa ina khiyaameeyey. Dee iminka iyaga waxbaba jira, iminka inana iyaga ma aaminsaninoo ma ictiraafsanin, iyaguna waxba inooma hayaan. Beri horenu qaadanay istiqlaalkeennii. Iminka dunida wax baynu uga baahannahay istiqlaalkeenni waynu haysanaaye inaynu macaamil gaara la yeelano, laakiin 1960 26 June ayaynu qaadanay. Sidii Masar iyo Suuriya u kala baxeen dib baynu kala Masar ayaa dowladnimo kala siisoo ictiraaftay, maya, Suuriyana lama ictiraafin, cid kale Masar toodii hore ku noqday, inana kuwaasna la midnay. Masar intaasaan u sheegayna si aad Suuriya uga noqotay ayaanu Soomaaliya uga noqonay, anagu daali. Gobolka Sanaag wuxuu la mid yahay dagaalada laga wado muxuu ahaye goboladan dhexe ee Soomaaliya iyo Itoobiya iyo Masarna isku dhuftaabuu ayuu ka mid yahay. Baaqiyadii hore ee gobolada Somaliland loo jeedinayay buu ka mid yahay. Waxaa ka dambeeya dowladda Soomaaliya. Somalilandna way difaacaysaa dalkeeda iyo qarannimadeeda. Bulshada waxa weeyaan in dalka la ilaaliyo, qof walba muwaadiniba xaq baa loogu leeyahay inuu qarannimadiisa ilaaliyo. Dunidana cidaan dal lahayne oon xuduud lahayn ma jiro. Shalay waa maqlayseen, Soomaaliya iyo Itoobiya xuduuddoodu ma calaamadsana. Waxaase maqlayseen innaga Somaliland iyo Soomaaliya way calaamadsantahay, innaga iyo Itoobiya way calaamadsantahay, innaga iyo Jabuuti way calaamadsantahay. Intaasaynu leenahay. Nin walba Somaliland waxaa loo baahan yahay inuu ilaaliyo naftiisa iyo maalkiisa iyo dhiiggiisaba huro.